Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Jalalaqsi oo gurmad soo gaarsiiyey ciidanka deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo saxiixay sharciga ilaalinta gargaarka bini'aadanimo. Maamulka degmada Hodan oo dhagax dhigay wadooyin interlog oo lagu hirgelinayo waaxda Oktoobar ee degmadaas. Guddiga doorashooyinka qaranka oo kormeer sahmin ah ku tagay afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Tahay daawadayaal, dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Turkiga oo safaro ku tagayo dalal kala gedisan oo ku yaalo Aasiya iyo sidoo kale Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, gurmad ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, waxaana gurmadkani soo gaarsiiyey bulshada kala duwan ee degmada Jalalaqsi. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Deeq isugu jirta raashin iyo agab kale ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaana si gaara waxaa loogu talagalay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana iska soo ururiyey bulshada ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah bulshadii gargaarkan gaarsiisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxay la hadleen warbaahinta. Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Dheere, isagoona sidoo kale u mahadceliyey bulshada reer Jalalaqsi siday isku duubnidii u muujiyeen iyo in ay garab istaag u muujiyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oon garabkoodana istaagno ciidankeenna iyo guddoomiyaheena degmada, dhammaan ciidamada dowladda, ciidamada deegaanka ee macawisleyda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii ka guulaystay inay noqdaan oo ka sheekeeyo. Haddana waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waxaan maanta halkan u taagana annagoo gurmad ah. Waxaan gurmad u nahay walaalaheenna ku jiro jiidda hore ee dagaalka. Waxaan guryaha aan la joogi waynay wiilasha xabadda ridaayo oo gurmad u baahan inaan annagana aan guryaheena jiifno waa nala fool xumaatay. Marka waxaan u soo baxnay inaan is garab istaagno walaalaheenna dagaalamaya, macawiisleyda iyo ciidamada xoogga dalka, iyo nin kasta oo qori qaato inta ridiisa soo gatay, qori ku gatay, dagaalkaas ka qayb galay. Waxaan leenahay guul, waan idin garab taagana insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon leeyahay oo halkan baaq ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay garab istaagaan wiilasha dagaalka ku jiro si ay farxad u helaan ama ay u helaan, muxuu ahaatee, ii sheeg, dhiirigelin. Waxay u tahay maanta wiilasha aan maanta u nimid furmaha dagaalka aan ugu imaanay dhiirigelin ayay u tahay. Dhimaashada u imaanay waxay u tahay dhiirigelin, annagoo xabad ridnoo kale ay la mid tahay. Marka waxaan leeyahay gabadha maqan oo gurigeeda joogto waa inay ilmaha soo dhigaan ay imaadaan jiidda hore ee dagaalka. Annagana waxaan leenahay wiilasheenna waan idin garab taaganahay mar kasta iyo mar kasta. Waxaan idin leenahay guul, xaggiinna waa guusha insha Allahu tacaala.
Waa idiin nimid. Waxaan ka nimid koonfurta Hiiraan. Waxaan isoo gaarsiinay deeq horudhaca oo ka kooban raashiin, cabitaanno iyo adduun kale. Reer Jalalaqsi iyo koonfurta gobolka Hiiraan dadkii jirana waa soo wada socdaan. Wakhtigaan ugu gaabnaay, xoolo noolaa jidka soo haayoo geel ugu weyn yahay. Waxaa soo socda raashin intaa ka badan. Kolley waxaa idinku nimid inaan idin dhiirigelinno.
Waxaan kaloo rabaa, Carabtu waxay tidhahdaa "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah", inaan u mahad celiyo guddoomiyeyga Nuurdheere oo runtii waxaan xasuustaa, xasuustayda waxaa ka mid ah taliyacamiina waa taagan yahe, anigoo waxbartoo jaamacad ka baxay ayaa 5 sano ka mid a noloshayda aan qoray wataan saldhigga aan ku jiray. Maalinkuu yimid aan dagaal galnay, Shabaabka iska bixinnay kacdoonkii. Maalinkaas wixii ka dambeeyey aan ku soo laabtay bahdaydii waxbarashada inaan jaasta dib u qaado oo macallimiinta qaranka ka mid noqdo aan dib ugu noqdo.
Waxaan salaamaa dadka ka yimid degmada Jalalaqsi. Raashiinka iyo waxaad noo keenteen waa idiga guddoonnay. Degmada Jalalaqsi anigaa ku dhashay, waa degmada ugu hiilka badanne. Haddana waxay keeneen waa hordhac. Markii aan wareysto hordhac waa. Waxaan la dagaalahayna maahan isheeg, waxaan la dagaalahaynaa waxay yihiin nimankii asxaabaha la dagaali jiray. Waa niman sanka u duran yahay oo wada gaala caadi aan la dagaalahaynaa. Qofkii ku dhintaano ahlu janno waa, qofkii ku dhawcamaano ahlu khayr waa, qofkii saantiisa wax ku keeno dadkan garab uu keenana ayaga ahlu khayr waa. Reer Jalalaqsi waa mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Waana degmada hiilka badanne. Waxaan lagu sheegaynaa degmayaasha gobolka Hiiraan oo kalena inay ku daydaan dadkaas, ay ku daydaan.
Ummadda loo timid oo loo soo gurmatay waa mahadsan tahay. Waxay noo keentana waa ka qaabilnay. Waxaan rabnaa inay ummadaha Soomaaliyeed oo Xawaadle oo sokeeye ay ummaddaas ay ku daysadaan oo colka annagu gacantaa kala dagaalahaynaa, naftana waa kula dagaalahaynaa, ayaguna ay dagaalkaas kale ay loo laba laabaan, ay loo saddex laabaan, ay loo afar laabaan, ay loo kordhiyaan. Waxay loo keeneenna waa ku mahadsan yihiin, waana ka guddoon.
Waxaan leeyahay reer Jalalaqsi waa mahadsan yihiin. Aan aniga iska bilaaba naftigeyga waa mahadsana. Reer Jalalaqsina waa mahadsan yihiin, wiilashana waa mahadsan yihiin. Kurtigeenba reer Jalalaqsi waxaa u nimid degmada gobolka Hiiraan degmooyin ka mid ahoo cadow haysto inaan wax ka xurayno. Dadka aan u nimid, degmooyinka aan u nimid, gabdhahooda ma arag weli oo nooma imaan. Gabdhahayna Jalalaqsina waa noo yimideen, dhallinyaradii reer Jalalaqsi waa noo yimideen. Marka reer Jalalaqsi waa mahadsantihiin, sidaas siimbir cadowga la jirstaan. Waxaad tihiin cab hamba oo xabadeedaa tihiin, waa idin ogahay. Gabar iyo wiil saa u tihiin. Gabadhana dhaqaalo dahabkeedii soo gada, biilkii arkaa la siiyey wax ka reebaa, tiiga shaqaysataa wixii faa'iidaa ay heshay bixisaa. Wiilka waa la mid. Marka dagaalkuna logistika la'aan ma socon karo, gabar la'aan ma socon karo, wiil la'aanna ma socon karo. Shalay iyo maanta annaga hadda aniga Nuur ahaan iyadoo liisoo socda ano og aan maanta iyo shalay isku muraal ma ahayn, isku muraal ma ahayn. Maantaa muraal fiicana, waayo gabdhahaygii yaa waxaa iga daba keenay bariis iyo hilib iyo timir, wiilashaydii yaa iga daba keenay. Marka aad aad u mahadsantihiin. Meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr laan leenahay, mid ka tira badan Ilaahay soo gelsho si aad noogu keentaan. Wiilashana waxaan leenahay adinkuna mid bedel khayr la soo gelsho, gabar iyo wiil saa u tihiin. Reer Jalalaqsi oo dhan waxaan leeyahay wax alla waxaad baxsateen waa waxaad sadaqa idin yihiin, waxaad siiseen walaalihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa saxiixay sharciga ilaalinta gargaarka bini'aadanimada.
Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu saxiixay ilaalinta dadka danta yar ee deeqaha loo soo dhiibo sidii ay u gaari lahayd. Waxaana madaxweynaha arrintan uga mahad celiyay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sharcigan soo diyaarisay. Waxa uu sheegay inuu abuurayo jawi kalsooni oo ka dhexeysa deeq bixiyayaasha caalamiga ah iyo qurbo joogta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in lacagaha ay soo bixiyaan sidii loogu talagalay u gaari doonto bulshooyinka loogu talagalay. Waxa uu ka digay in la musuqmaasuqo deeqahan danta yar loogu talagalay.
Wuxuu noqon doonaa mid aan sida uu u yahay loo fuliyo lana dhaqangeliyo, laga bilaabo maantana dhaqan galo oo shaqeeya ayuu noqon doonaa. Sidaasoo kale gargaarka bini'aadanimo dadka internationalka oo keena iyo kuwa dadka Soomaaliyeed ee gudaha joogo, ama dowladda Koonfur Galbeed ha noqoto ama shacabka reer Koonfur Galbeed ha noqdo, sidaasoo kale ayagana wax ay dadka walaalahooda ugu talagalaan inay siday tahay ay ku gaaraan baan ku dadaalaynaa. Ugu dambaystii waxaan u mahad celinayaa xukuumadda oo sharcigan ansixisay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka ee Koonfur Galbeed oo asagana shaqadiisa iyo waajibkiisa ka qabsaday oo ansixiyey. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay, dadkaasoo dhan waa mahadsan yihiin. Si gaara wasiirka gargaarka oo runtii wasiir Caruush oo wakhti badan geliyey, horeyna uga soo shaqeeyey, intaana sharcigan la helinna habeen iyo maalin u taagnaa sidii uu gargaarka dadka reer Koonfur Galbeed gargaar iyo gurmad deg dega ay ku heli lahaayeen Habeenii maalin u taagnaa, haddana sharci u sameeyey, yaan si gooni ugu mahad celinaynaa. Wasiir Caruush, aada u mahadsan tahay.
Maamulka degmada Hodan ayaa waxa ay hirgeliyeen waddo interlog ah, taasoo laga hirgelinayo waaxda Oktoobar ee degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Sahre Gabre.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay wado interlog oo laga hirgeliyay waaxda Oktoobar ee degmadaasi. Wadadani ayaa waxaa lagu dhisay isku tashi bulshada iyo dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdixamiid ayaa waxa uu sheegay in dhismaha wadadani ay horumar u tahay bilicda iyo horumarka caasimadda Muqdisho.
Dadka deegaanka mar labaad iyo mar saddexaad ayaguna la'aantood wax ma qabsadeen, waxna maana tari lahayn. Haddaanu nahay maamulka degmada Hodan, dhiirigeliyaasha aan haysanno waa dadka deegaanka oo number one u ah shacabka reer Hodan. Haddaanu nahay degmada Hodan maamulkeeda iyo madaxdeeda, waxaanu nahay horseedkii iyo horyaalkii degmooyinka gobolka Banaadir. Halku-dhigga reer Hodan, gorgor haadku waa u horseed, degmooyinkana horyaal Hodan ayaa u ah.
Waxaad kalood ogtihiin amniga, gabdhuhu meeshaan ma mari karin, meeshaan lama mari karin. Wax tuugada iyo dhaca iyo boobka wax ka jiray waad ogeydeen, waanaad garan kartaan.
In xaafadda aan Hodan ka deganahay, waaxda Oktoobar, dadkii deganaa ay isku soo baxeen oo garteen inay bilicdooda soo ceshtaan, waddooyinkoodana dhigstaan.
Meeshii maanta aan dhisnaa waxay noqotaa albaab iyo ganacsi iyo business. Dowladda canshuuraa ka soo gasha, gobolka Banaadirna canshuuraa ka soo gasha, degmada Hodanna bilicaa ka soo gasha. Waxa aan dhisaynaa ducada bulshada ayaan ka helaynaa. Waxaa laydinka rabaa horumarka aan wadno, nadaafadda in lagu dadaalo magaaladan keliya. Maalin walba aniga idinku ismaka hortaagnaanayno.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxa ay kormeereen afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, sida uu ku warramaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Guddiga Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta waxay kormeer ku tageen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, goobahooda sida gaarka ah loogu diyaariyay in lagu qabto doorashada dadweyne, waxaana ay la kulmeen mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka ay maanta booqdeen, iyagoo ka dhageystay warbixino guud oo ku saabsan sida ay ugu diyaar garoobeen ka qaybgalka nidaamka doorashada dadweynaha oo la filayo inay ka dhacdo dalka sida ay qorsheynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulada degmooyinka maanta la booqday ayaa madaxda siiyay warbixin ku saabsan habka ay ugu diyaar garoobeen, waxaana la isku biiriyay talooyin ku habboon oo lagu sii horumarin karo. Xubnaha guddiga oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in goobihii ay maanta tageen ay ka soo arkeen dad u diyaarsan doorashada qof iyo codka ah.
Saaka sidii ay caadadu ahayd ama shaqadii aan kaga guda jirnay gobolkan Banaadir ee ku saabsanayd inaan sahamino, eegno xaaladda ay ku sugan yihiin goobaha aan ugu talagalay ama gobolka Banaadir ugu talagalay inay ka dhacdo diiwaangelinta codbixiyayaashu, maadaamaynu u diyaar garoobayno doorasho baaxad leh, inaan soo sahamino, soo astayno, soo eegno goobaha ugu badan ee gobolka Banaadir. Hore waxaan u soo marnay degmooyin fara badan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii labaad ee February 2025, xubnaha wafdida guddida ee gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir xubnihiisa iyo degmooyinka oo iskaashanaya, waxaanu goobihii loo asteeyey soo marnay deegaanada ama degmooyinka qaar gobolkan Banaadir. Waxaan saaka soo astaynay goobaha diiwaangelinta ee dadku si loo gaari karo goobaha ugu dhow ee ay joogaan, degmada Kaaraan, degmada Yaaqshiid. Waxaan soo marnay iyadana goobaha laga diiwaangelin doono dadka degan Gubadley iyo sidoo kale degmada Huriwaa. Waxaa goobahaan astaynaynay ee goob doorashooyinkii ay ahaayeen kuwii lagu aan ugu talagalay si dadka nugul loo gaadho, nin walba in goobta ugu dhow uu ka heli karo diiwaangelinta codbixiyaha marka aanu bilowno, insha Allah. Marka waxaan eegeynay oon sahminaynay goobaha sugnaanshahooga, waxaan eegeynay imkaaniyaadka ay haystaan, waxaan eegeynay baaxadda dadku ku kulmi karaan, waxaan eegeynay goobahaasi.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bilaabay safarro xiriir ah oo iskaga kala gudbaya dalal dhaca qaaradda Aasiya iyo Afrika si uu u soo xoojiyey xiriirka dalkaasi uu la wadaago dalalka uu socodka ku marayo.
Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ka tirsan madaxtooyada Turkiga, madaxweynaha dalkaasi ayaa muddo 3 cisho ku socdaali doono Malaysia, Indonesia iyo Pakistan, waxaana safarkani uu noqonayaa 10-ka Febraayo oo berri ah ilaa iyo 13-ka isla bishan. Wararka intaasi waxay ku darayaan in kadib uu safrayo amaba usoo jihaysan doono qaaradda Afrika, isagoona marayo dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii caalamku aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.